Salaam sare asxaabta, soo dhawaada wararka gudub ciyaaraha. Muuqaalkeena waxaan iskula eegi doonaa Andrea Pirlo iyo Nicolo Leonardo iska casil shaqadii u hayeen xulka Talyaaniga. Sidoo kale muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa Yan Diomande oo soo xaadir xerada tababarka ee kooxda RB Leipzig. War maxaa qasran lisleey? Muuqaalka saaxiib yaal iskula falqay doonaa kooxda Barcelona oo ka fiirsanaysa haddii Junior Alvarez ay ninka lagu magacaabo Grubi. Sidoo kale Barcelona oo laleeyahay waxay macquul tahay ninkaasi inay iibsato maadaama Junior Alvarez ay ka samri rabto. Sidoo kale saaxiib, kooxda Chelsea oo heshiisyo waaweyn ka sameynayso kooxda suuqa kaliibsiga. Sidoo kale muuqaalkaas ku eegi doonaa Leeds United oo la wareegtay ciyaaryahan kooxda Manchester kala wareegtay Vini Jr oo isna laleeyahay wuxuu soo xaadiri waaya tababarka kooxda Real Madrid. Maxaa qasan ayadna? Saaxiib, muuqaalka ayaa iskula eegi doonaa Inter Milan oo la wareegtay ninka lagu magacaabo John Stones. Muuqaalka iskula eegi doona dhacdooyin kubadda la xiriira suuqa kaliibsiga, warar weyn suuqa kubadda cagta ku saabsan. Saaxiib, muuqaalka iskula eegi doonaa. Saaxiib, soo dhawaa YouTube, subscribe, muuqaalka noo share garay, like, share tana ha ka hilmaamin saaxiib. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaynu ku bilaabo saaxiib, Paolo Maldini iyo ninka lagu magacaabo Leonardo ayaa iska casilay shaqada xilka uu hayay xulka Talyaaniga. Paolo Maldini iyo Leonardo ayaa xulkan hayay muddo 10 maalmooda. 10 maalmood kadib shaqadii xilku hayeen waa iskaga casileen. Laakiin waxaa leeyahay maxaa sabab ah? Sababta weyn waxaa leeyahay kadib labadan mas-uul oo Leonardo iyo ninka lagu magacaabo Paolo Maldini ayaa waxay tababaraha xulka Talyaaniga ay u doortay ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo. Laakiin magacaabistaasi waxaa diiday in uu xiriir kubadda cagta ee Azzurri ayaa diiday, ama xiriirka kubadda cagta Talyaaniga ee ninka madaxweynaheeda u ah ayaa diiday magacaabistaasi. Wuxuu yiri maya, ninkan Pirlo ma la magacaabayo, sabab la xiriira inuu xiriir la leeyahay ninka lagu magacaabo Pirlo shirkado Ruusha inuu xiriir la leeyahay ayaa darteed ayaa loo diiday magacaabistii. Sidaas darteed waxa ay labada nin doorteen ama go'aansadeen inay iskaga tagaan, degdeg uga baxaan xilalkii u ahay xulka Talyaaniga. Marka Azzurri si degdega ayay laba nin oo waaweyn oo 10 beri bis shaqada hay ayay ku lumiyeen, sabab la xiriirta in ninka madaxweynaha tababaraha ay rabeen inay Azzurri u magacaabaan Pirlo oo madaxweynuhu ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay shirkada Ruusha. Sidaas darteed wuxuu leeyahay u dhiiban mayna madaxweynaha, u dhiiban mayna tababaraha xulka Talyaaniga. Marka madaxweynaha marka uu diiday, isfahmi karnay dheen, shaqadina waa iskaga tageen Pirlo, Paolo Maldini iyo Leonardo. Marka laba nin oo waaweyn oo muhiim u ah xulka Talyaaniga ay ahay, laakiin iskhilaaf ka dhex dhacay madaxweynaha xulka xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo labada nin ayaa darteed sababay in la isku fahmi waayey in shaqada tababaraha xulka Talyaaniga ninkaas laga dhigo iyo laga dhigi maayo darteed ayaa la isku qabtay. Kadibna waxay keentay in ay nimankaas shaqada ka tagaan. Marka waxaa la labada ninba hadda shaqada waa iska casileen. Yan Diomande ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda xerada tababarka ee kooxda RB Leipzig. Waxaan ogeynay in la yiri here we go, ninkaasi wuxuu ku biiri doonaa kooxda Real Madrid ku biiray. Maxaa qasan? Waxaa laleeyahay hadda horta wax heshiis oo dhammaystiran oo la gaaray ilaa hadda ma jiro. Labada kooxood wada hadal ayaa u socda, weli wax wada hadal ah oo dhammaystiran ama lama gaarin. Laakiin waxaa laleeyahay waxay u badan tahay ninkaas inuu kooxda Real Madrid xaggeeda mari doono. Waxaa leeyahay wada hadalladu gabagaba ayay marayaan, laakiin awal waxay ogeen in ninkaasi heshiiskaasi waa la dhameeyey dhan waaye, ninkaasi Real Madrid ayuu ku biiray, tig aan saarnay. Laakiin hadda hadalkii dib aa lagu noqdo, waxaa la ninkaasi heshiiskaasi weli tig ma ahan, wada hadalku weli waa socdaa, inkastoo gabagaba yahay, haddana waxaa la weli ninkaasi kooxda Real Madrid kuma biirin. Marka weli waxa la wada hadallada labada kooxood ayaa weli socda, meel gabagaba ayuu mari doonaa oo heshiisku maraya, inuu ku biiri doono ayayna u badan tahay. Weli inuu Yan Diomande Diamond inuu ninkaasi Real Madrid mari doono waxaa la weli shaki kuma jiro. Xoogaa cabsi cabsi gelinaya maahane, in ninkaas uu Real Madrid ahaa doono wax shakiya kuma jiro ayaa la leeyahay. Kooxda Barcelona ayaa ka fiirsanaysa Grubi inay striker ka dhigato maadaama Junior Alvarez xaaladiisa ay ka bixi waayeen. Barcelona waxaa leeyahay waxay ka fiirsanaysaa saxiixa Grubi kadib markay ay ka baqayaan ama ay ogyihiinba inay kusoo guuldareysan doonaan heshiiska Junior Alvarez. Marka Grubi waxay u arkaan ciyaaryahan da'yara oo ay u arkaan weliba oo tayo badan kuna habboon Barcelona ay aaminsan yihiin reer Barcelona. Marka 13 gool ayuu dhaliyey, waana 19 jir. Marka waxay leeyihiin waa mustaqbal Junior Alvarez ba asba wuxuu noqon doona ma ogin. Marka inkastoo Junior Alvarez nin weyn uu yahay oo laisku hubo, laakiin kooxda Bournemouth waxay ninkan ay ku dalban doontaa lacag gaaraysa 100 milyan. Inkastoo Barcelona lacagtaas hayso, 100-ka milyan ku doonayso Junior Alvarez, Group ha kusoo iibsadaan, saas ayaa lagula talina, maadaama Junior Alvarez inkastoo madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta uu sheegay inaysan Junior Alvarez ag fadhi doonin oo ay ka dareensan doonaan haddii Junior Alvarez uu shaqadan soo dhameey waayo.
Marka Barcelona waxaa laleeyahay guriba ayay ku dambayn doontaa. Junior Alvarez sheekadiisa way sii xirmi doontaa oo Barcelona ninkaas xaggiisa inay mari doonto ayaa loo badinaya, waayo Junior Alvarez seasonka ma heli doonaan. Junior Atletico Madrid ninka inay ka iibiso Barcelona ma rabto. Marka isagoo hadduu xitaa ku cadaadiyo macquul, laakiin hadda waxaa laleeyahay shaqo oo ninkaas uu Junior Alvarez qabanayo ma muuqato uu kooxda iga tegi doono. Marka Barcelona waxaa laleeyahay Gurubi inay kooxda kii doonto ayay noqon doontaa. Waa nin Gurubi waa ka dareemaha, laakiin waa kooxda waa anfaca Barcelona. Real Madrid waxay keensanaysaa idin jeedaa macquul, Gurubi waa in anfaca. Sidoo kale saaxiibka, kooxda Chelsea ayaa hogaaminaysa tartamo waaweyn oo lagu jiro ninka lagu magacaabo John Henderson. Hadda waxaa leeyahay kooxda Chelsea ayaa soo gashay, waxayna hadda kaalinta koowaad uga jirtaa kooxaha ku tartamaya ciyaaryahanka khadka dhexe ee England ee Henderson. Inkastoo ay uu ninkan Brentford uga tagayo si free ah, ay labada kooxoodba ay kooxo badan ay xiiseynayaan. Marka Chelsea ayaa hadda kooxda ugu cadcad ee ninka xiiseynaysa. Marka kooxda Chelsea waxay raadsanaysaa ciyaalo mustaqbala ee mustaqbal yaan dhihine, dad khibrad leh ayay raadsanaysaa. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa hadda waxaa laleeyahay waxay ay doonaysaa ama in la soo wareegta rabtaa ninka lagu magacaabo Dan Welbeck. Warniyahu waa labada ninba, labada ay Chelsea xiiseynayso, ninka lagu magacaabo Jordan Henderson iyo Dan Welbeckna, labaduba midna waa 36 jir, midna waa 30 jir, waa 35 jir. Marka duqyaal waa 36 jir iyo 35 jir, waa qaarow. Laakiin waxa leeyahay Chelsea waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato khibradda ay leeyihiin iyo maadaama dad khibrad badan ay yihiin, weliba xog ogaal inay yihiin ayay rabtaa inay uga faa'iidaysto, maadaama ay arkayso in kooxda dhan kusoo aroortay ciyaartooy da'yara inay soo iibsadeen. Kooxdii dhan ba wada ciyaali noqotay leeyihiin, ciyaartooy da'yara ilmo ay kooxda iskugu soo aroortay. Sidaas darteed ciyaartooy khibrad badan oo ciyaalkan haga ayaan u baahan ayay leeyahay kooxda Chelsea. Marka labadaa nin oo midna 35 jir yahay, midna 36 jir yahay ayay hadda xiiseynaysa. Waxaa leeyahay waxay labada u dhowdahay inay la soo wareegi doonto kooxda Chelsea. Intaana ka bixin wararka Premier League la xiriira, Leeds United ayaa waxa ay la wareegtay James Trafford. Qarka ayuu saaratay ayay ninka in la wareegto. Marka kooxda Man City lacag 40 milyan iyo gunooyin ayay ninkan ku fasaxayaan. Marka wadahadallada ayaa hadda waxaa meel gabagaba ah abay maraa, inkastoo leeyahay hadda meelaha qaar soo qoray ninkan waaba la wareegeenba oo James Trafford wuxuu mari doona kooxda Leeds United ayuu marayaa. Marka ninkan hal sano ayuu jooga kooxdan Man City. Marka 40 iyo xoogaa gunooyin yar yar ayay kula wareegi doontaa kooxda Leeds United. Marka ninkaas isna xagga ay kooxda Leeds United ayuu maray oo waxaa la leeyahay waaba ninkaasi waaba maraba oo heshiis 3 sano ayuu u saxiixi doonaa. Marka Leeds United oo xagaagan marka wuxuu noqonayaa maya saddexda cafan ku dhici ciyaaryahanka saddexaad ayuu noqonayaa Leeds United ee xagaagan lasoo wareegto James Trafford. Marka heshiiskana waa la dhamaystir ayaa laleeyahay oo Leeds United ayuu maray ninkaas xaggeeda. Sidoo kale saaxiib yaal, Vini Jr ayaa waxaa laleeyahay wuxuu maanta ka maqnaa tababarka kooxda Real Madrid. Vini Jr wuxuu cadeysanayaa ama uu cadeysanayaaba inuu rabo inuu ka tago kooxda Real Madrid. Sababta waxaa laleeyahay maanta ma ibaanin ninkan tababarka, xerada tababarka maalinta ma soo xaadirin. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu weliba ninkan wada waxaa suuqa ugu jira ama la og yahaba ninkan inuu doonayo kooxda inuu ka tago. Ninkan wuxuu dareemaa meesha waaweynka inuusan ka noqon doonin. Nin hooskiisa haddaa ku jirtid waa dhidid kale le dhammaana maahane, cid ku aqoonsan doonta ma jirto. Weliga qof hooskiisa ku jirtid dhibaato waa. Vini Jr wuxuu dareemay meesha Kylian Mbappe qofka lagama aqoonsana. Kylian Mbappe waaweynka ka ah. Vini Jr wax cafwan, Kylian Mbappe wax kasta waa loo amaanaya. Kylian Mbappe saas ah, Kylian Mbappe kabtan ah, Kylian war meesha anaa kaga soo horreeyey, war anaa saasa. Marka wuxuu dareemaa inuusan meeshan wax sumcad oo weyn uusan ku lahayn, oo meeshii dhammeedba uu intaasoo 4 sano uu joogay, intaas sano uu joogay, in Kylian Mbappe hadda imaado uu la wareegay. Marka wuxuu dareemaa Real Madrid inay aqoonsato Kylian Mbappe, Vini Jr ay aqoonsan weysay. Marka aqoonsi raadis waa ninkan meesha aqoonsi kuma haysto. Wuxuu dareemaa hooska Kylian Mbappe inuu ku jiro, marka inuu ka baxo ayuu doonayaa Vini Jr. Marka waxaa la maanta sooma xaadirin tababarka xerada tababarka kooxda Real Madrid. Waxuuna ninkan doonayaa inuu iskaga taga gebi ahaanba kooxda Real Madrid, waxuuna xiiseynayaa inuu ku biiro kooxda Arsenal. Marka Arsenal ayaduba Arteta waxaa la yidhi ninkan waa ka go'anta inuu kooxda keeno Arsenal. Ninkan way ka go'anta ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Arteta, isna waa uu doonaya inuu saarto kooxda Arsenal. Marka waxaan arki doonaa calaa kulli wuxuu soo baxa, waa dib ayaanu ka arki doonaa wax Arsenal iyo Real Madrid dhex mara iyo Vini Jr. Calaa kulli xaal, sidoo kale saaxiib yaal, kooxda Inter Milan ayaa ku dhow inay la siixaado John Stones. John Stones ayaa hadda waxaa la yidhi wuxuu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda Inter Milan. Marka weliba Waxa uu sixi ayaa leeyahay qandaraas gaaray 2028, 2 sano heshiisha ayay rabaan inay ninkan ka sixdaan. Marka 2 sano ku mudmoodi karaan. John Stones waa free, si free ayay kula wareegi doonaan. Marka waa hadda waxay qarka ayuu saaran yihiin inuu xagga ay John Stones u dhaqaaqo kooxda Inter Milan. Mar ayaa la xiriira kooxda Arsenal iyo kooxo kale. Marka hadda waxaa laleeyahay Inter Milan ayuu hadda rabaa inuu si toos ah ninkaasi ugu biiro. Asxaabta waxay kaloo muuqan kara muuqaalada iskula wadaagi doonaa. Maca salaama.